Reer Berberow, Maxamuud Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa nin Ciisa, Ciisena wuxuu ka yahay Mambaasa, Mambaasana wuxuu ka yahay, Mambaasana wuxuu ka yahay Mabaasana, Mabaasana wuxuu ka yahay Mabaasa, wuxuu ka yahay Cumar maxay hede Caateeye Fariid iyo Cabdi Caateeye Fariid, isaguna waa Maxamuud Caateeye Fariid. Waa saddexdaa qoys gebigooduba. Run ahaantii farxad weyn bay tahay maanta xil wareejintani, waxbay qalbigayga ka sheegaysaa. Waxaan idiin sheegi doonaa labada guddoomiye xilka la kala wareegaya. Guddoomiyihii hore Maxamed Cabdalle Daahir Gaafane waxa uu ahaa nin quyar socdaa, nin dadka dhegaysta, nin deggan oo shiraban, shaqada uu dadka u hayaana aad u fahansan buu ahaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa magacaabista January ee referendumka madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku dhawaaqi doono in Ilaahay ku raaciyo maalintaa. Ilaahay baanu kaaga rajaynaynaa. Hees baad tidhaahdaa qalbiyada dadka kama baxdid. Waxaan ku leeyahay qalbiyada Berbera kama baxdid baan ku leeyahay, guddoomiye. Waxaan kaloo idin barayaa reer Berberow, horta marti sharafta maanta naga soo qayb gashay waxaan si weyn ugu soo dhowaynaya ee gobollada kale ka timid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladii xadaaradda. Waxaan ahay anugu astaantii Berbera iyo kadinkii lagu soo galay ee Berbera. Berberaay, isku soo dhowaada baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyahaasaa idin baraya halkuu Saaxil ka soo galaa ninkaasi ayaan idin barayaa maanta. Waa guddoomiyaha cusub Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Marka laga yimaado aabbihii oo Maxamuud Caateeye ahaa oo halgankii ku suntanaa, dubaheshaysiintiina ku suntanaa, Maxamuud Caateeyow, Saaxil halkeed kaga suntanta haddaba? Ila nin waliba meel buu ka soo gelayahay. Aan idin bara maanta Maxamuud Cabdiqani Maxamuud Caateeye, guddoomiyaha cusub. Waxaan ku leeyahay horta marka hore gobolka Saaxil si keliya laaba ku soo dhowow. Maxamuud Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa nin Ciisa, Ciisena wuxuu ka yahay Mambaasa, Mambaasana wuxuu ka yahay, Mambaasana wuxuu ka yahay Mabaasana, Mabaasana wuxuu ka yahay Mabaasa, wuxuu ka yahay Ba Cabdiraxmaan buu ka yahay. Ba Cabdiraxmaanna wuxuu ka yahay Axmed Xasan buu ka yahay. Axmed Xasan marka la joogo afar bay u kala baxayaan. Bal waa idiin sheegayaa, bal dhegaysta, afar bay u kala baxayaan. Ninkaasi halku ku arooro ayaan maanta idiin sheegaya. Afarta ay u kala baxayaan waxa weeye Cali maxay hedeeyeen, waxay u kala reer Liibaan Kawdhe, reer Faarax iyo reer Dawaaley iyo reer Cali Cadde. Ninkaas waa nin reer Faaraxa weeye ee sidaa ku qorta, reer Faarax weeye. Waxaa kaloo idiin sheegaya madaxweynaha Jabuuti iyo ayaan idiin sheegaya ninkaas siday ku kala duwan yihiin. Madaxweynaha Jabuuti waa nin Ciisaa, waa nin Mabaasana, waa nin maxay heedey reer Cawla, waa nin maxay heedey Cabdalle Gadiida, waa nin maxay heedey reer Hiraaba weeye. Ninkani wuxuu dheeryahay qoyskoodu waa reerka ugu lacagta badan la reer Faaraxo ee sidaa ula socda. Waxaa kaloo idiin sheegaya uu dheer yahay guddoomiyahani, wuxuu idiin sheegayaa uu dheer yahay guddoomiyahani reerka ugaaska marka la caleemo saarayo, ugaaska marka la caleemo saarayo, inanna waxaa laga siiyaa xaggan, inanna galbeedka shishaa laga siiyaa. Inanta halkan laga siiyo raaska laga siiyo weeye, caqaarta hoose laga sii siiyaan idiin sheegaya. Albaasaa la yidhaha, albaasa waa ugaaska loogu cumaamudo, waa inanta halkaa laga siiyo. Waxaan leeyahay degmada halkuu ka soo gala haddaba reer Saaxil, ninkani waa nin maxay ahaydee reer Ceel Sheekha. Reerkoodu wuxuu degaa Cabdi Geedi iyo Ceel Sheekh. Aabbihii, adeeradii Cumar maxay ahaydee Caateeye Fariid iyo Cabdi Caateeye Fariid, isaguna waa Maxamuud Caateeye Fariid. Waa saddexdaa qoys gebigooduba. Waxaan leeyahay guddoomiye, si sharaf leh iyo karaamo leh ugu soo dhowow gobolka Saaxil. Mar labaad baan ku leeyahay reer Saaxilo, guddoomiyuhu halkuu ka soo galo gobolka Saaxil waa taa weeye. Waxaan leeyahay reer Berbero oo dhanina diyaar bay ku yahay. Reer Berbero, aynu la shaqayna guddoomiyaha.